Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee waddanka Canada ayaa magaaladaasi waxay ku qabteen dabaaldegyo waaweyn oo soconayay muddo 7 cishaa, taasoo ay ku weyneynayeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana dabaaldegyadaasi xuska maalinta qaran kala qayb galay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare, suldaanka nabadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda dalxiiska ahna wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Canada, mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo mudan kale. Dabaaldega xuska 18-ka Mey kadib ayaa magaalada Edmonton waxaa lagu qabtay mas-uuliyiintii jaaliyadda kala soo qayb galay xuska maalintaasi kulan hadhimo sharafeeda oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Edmonton. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland oo isagu tilmaamay.
Aynu hore halkaa uga sii wadno hore isku wadada. Markaa haddaynu nahay qowmiyadda reer Somaliland halkan ku dhaqan, mar kasta noqon mayso waqtigii ugu horreeyey ay noo yimaado. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, adigu wufuud fara badan oo baarlamaanka, oo guurtida, oo xukuumadda, oo golaha deegaanka, cid kastaba ay ka muuqato sanad kasta inuu marti qaadno, ama aynu ku marti qaadno shirarkeena goonigoonida aynu leenahay, ama aynu ku marti qaadno tababaradeenna iyo sidii aynu shirar ama xaflado hidaha iyo dhaqanka aynu ku marti qaadno. Waxaan nahay dad aada martida ugu fiican, waxaan nahay dad aada u soo dhaweeya, waxaan nahay dad aad markay dad madaxii waddanka uga yimaadaan had iyo jeer kulligood ka soo wada qayb qaata oo isugu taxaluujiya oo isugu yeedha qoorweynta ama dadka hogaamiya ee inta halka ka muuqata iyo intii shalay airportkaaga hortimi iyo intii shalay xalay inala joogtay xafladda. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow jaaliyadaadii reer Somaliland ee magaalada Edmonton. Xafiiskan Kulan wax badan muu jirin, 4 sannadood buu hadda jira, laakiinse afartaas sannadood waxyaabo fara badan baan qaban.
Waa dhab weeyaan, qabyaaladdu way ku socon. Qofkii garanaya ayuunbaa garan kara. Meel aad gaadhaysaa wallahi bay jirta. Waddankaagu dib u dhacayaa, adiguna dib baad u dhacaysaa. Maskaxdii aad meel kaga gelin lahayd walaalkaa bay ku maqan tahay. Marka waxa wanaagsan horta taa inaynu ka takhalusno, inaynu istaageernona way wanaagsan tahay. Runtii waxaan aada idinku dhiirigelinayaa Kulan in aada loo taageero. Shaqo wanaagsan bay qabatay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Mar labaad iyo mar saddexaad sidaad isoo dhaweyseen walaalahayga reer Edmonton, yani ma hadda kelmada kuma soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay alfa mabruuk, aad iyo aad baad qulubteeda u taabateen. Marka halkaa aad timaadaan ayay noo ahaanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta badan siyaasadda laguma heshiiyo, laakiin waxqabad inaad dalkii wax ka qabataan intii wax kari karaysayba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddaan wadaa anigu haddii Ilaahay yidhaahdo oo Boorama iyo Baki aan wadaa iminka oo socota. Marka taasaan kala hadlay dadyo fara badan oo dalka joogay haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Edmonton rag iyo dumarba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya sida fiican ee milgaha iyo sharafta leh aad isoo dhaweyseen.
Suldaanka nabadda Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo isaguna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu jaaliyadda Somaliland ay ku dhaqan gobolkaasi uga mahad celiyey sidai u weyneeyeen xuska maalinta qaran, isagoona ugu baaqay inay isku duubnaadaan islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan horumarinta dalka.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa communitiga isku xidhan Anuu magaalada aan ka yimid mar walba idiga yimaado communitygiina intan leega haween iyo dhalinyaro iyo waayeel ba isku xidhan ee Ilaahay ha sharfee ee uu Qadar guddoomiyaha u yahay male laba qof iskuma yimaadaan. Hadday arrin timaado sidaa inta guddoomiyuhu inoogu yimi oo kale, cid qabanqaabo ama samayn kartaa ma jirto. Nin waliba meel buu ku baktiyey keligii oo ku maqanyay ama uu ku jiraa oo dee uu shaqadaa yar iyo waxaa yar oo haystaa uu ku baktiyey keligii, laba isu iman mayso. Marka taa aad baan horta idinku mahadnaqaya, Allah idin barakeeyo. Halkaa aad joogtaanna Alla kor ha idiga sii qaado. Guddoomiyahana dee sidaa quruxda badan soo dhaweyn wuu inaga istaahilaa, oo maanta sharaftii iyo karaamadii qaranka ayuu huwan yahay, oo in la sharfo mar walba oo la karaameeyaa waxa weeye waa muhiim weyn. Taladaa aynu siiyeen waa mid wanaagsan. Laba qodob baan ku daraya. Maanta dalkan aynu joognaa system buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Nidaamkaa uu leeyahay rag iyo haween inteena halkaa fadhidaa waddadaasi haddii 60 tay 70 kama dhigi karno, waynu ka baqanaa. Waxaynu ka baqanaa tigir baa inaga daba imanaya, lacag baa inaga qaadaya, amba waa laynaga reexaya. Halkan markaynu joogno waddankeenii dacaayad baynu ku furnaa, waynu caynaa. Markaynu tagnayna nidaamkiisa ma raacno oo caagadda waxaynu ku turnaa bannaanka. Wixii xunee kastaba isagaa leh, wixii kastee cayaba isagaa leh. Halkii aynu wax ka tari lahayn baynu inagu horta boqnaa goynaayo, taana aynu bedelno oo rag waddankii u maqan oo waddankii dhisaya oo quruxdiisa dhisaya oo calankooda Ilaahay siiyey hadhsanaya oo wixii ka weecanna wanaag ku toosinaya aan noqono, dabad iyo gudaba labadaba. Waa taladan siinaya, waayo meel kaloo halkaa inoo dhaanto dee aynu haysanaa ma jirto. 32 sannadood baynu dhisayno, haddaynu maanta burburinana 32 kale dib soo dhisi kar mayno. Intaa maanta inagaga jirtana Allah inoo hagaajiyo. Waynu ducaynaa in Ilaahay boggeena burcad isku mariyo, meel kastoo xumaani inagaga jirtana in Ilaahay barakeeyo, inaga wanaajiyo. Wixii xunna Allah inaga qabto. Waxbaa ina soo dhex galay imika dalka, waxbaa soo galay. Ilaahay waxaa soo galay ha inaga qabto oo wanaag ha inoogu bedelo, waayo intaynaasi waxaynu ku soo kornay isagoo waddankaasi jira. Haddaynaan halkaa tegin kan inoo dhadhami maayo. Ubadkeennii baa u baahan, dhaqaalaheennii baa yaalla, xoolaheennii iyo guryaheennii aynu ku dhalanay baa ah. Haddaanu inoo qurux badnaan niyaddeennaasi garraan mayso, habeenna nabad wanaagsan xitaa halkan ku seexan mayno. Waayo inteenna halkan joogtaba in shallaab ka badan oo aynu xididadeenna ku wada jiraan ayaa ilaa Boorama, ilaa Laascaanood, ilaa Looyacday naga wada jooga. Dad walaala ah oo iswada dhalay oo isku dana oo calankaa tawxiidka lihi uu dushooda sulan yahay oo halkaa ku wada shuraakoobay baynu. Maalin walba halkay naga weecata ama halka waxay naga yimaadaan isku tashi iyo midnimo iyo inagoo isku qalbi xaadhan oo caloosheenaasi nadiif tahay aan gacan bira ku qaban halkii wax nagaga xun baan hagaajisan, inagoo isku mowqifa oo aan kala weji dadbin oo aan ninba wax gaara caloosha ku haysan aynu wada hagaajisano wixii naga xumaado. Horumar baynu ku gaadhaynaa, halkaynu higsanay baynu ku gaadhaynaa. Carruurteenna waa inaynu u fikirnaa 500 ee sanne soo socdaa sidee bay ogaanayaan.